Iyadoo ay maalinta beriya ee Isniinta ay dadweynaha codbixiyaasha ee magaalada Mombasa ay soo dooran doonaan barasaabkii labaad ee ismaamul goboleedka Mombasa ay yeelan doonto, ayaa waxaa kulamo ay warbaahinta ay kula hadlayeen magaaladina Mombasa ku qabtay musharaxii xildhibaanimo ee xisbiga KANU, Mudane Maxamed Samatar Ducaale, isagoona ka hadlay arrimaha doorashada iyo baaq nabadeed u diray bulshada ku nool magaaladina Mombasa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Ciise Samatar. Waxaan u taagnaa xildhibaannimo Mvita constituency, Mombasa. Horta aad baad u mahadsantihiin wixii supporters Soomaaliya oo soo baxay oo insha Allah kurahooda siiyey, Ilahay khayr idin siiyo. Ta labaad, maanta waxaan codsanayaa walaalahii Soomaali oo Mvita jooga oo Mombasa jooga inay kura u ridaan Cabdisamad Shariif Naasir oo Azimio candidate ah. Waxa weeyaan, haddaad aragtaan county assemblyga waxaa ugu badan Azimio. Marka governorka wuxuu u baahan yahay dad ula shaqeeyo. Haddii kale, haddii la keeno governor oo xisbi kale ah, dee marka problem baa jira. Marka waktina uma hayno dagaal iyo maxkamado wax tumayno. Innaka waxaan nahay ilahay meesha waxaan u joognaa business, Somali community Mombasa, business community innaka u haysana. Marka innaka waxaan rabnaa qof aan la shaqeyno oo xaqeena eega, oo markaan rabno mataqaana permission, building permission, hadda waa lalagu wereeriyey, waad ogtihiin, Marikiti stalls waa lagu wereeriyey. Marka waxaan u baahanahay qof aan mataqana agreement la sameyno oo xaqeena eega. Marka waxaa inoo jooga Sharif Naasir. Marka insha Allah been yaan isu sheegin, meesha xoogga Mombasa waxa weeyaan waa Azimio. Marka kurahayna yaan tuurin, Azimio aan ku xidhno, Sharif Naasir aan siino. Ta labaad waxaan rabaa inaan ku xidho, waxaa jira dee electionkii dhacay xildhibaannimaha waa lanaga raayay. Waxaa helay Machele, ODM candidate. Marka waan ogolaanay inaan la shaqeyno Machele insha Allah, waan is aragnay. Marka insha Allah khayr, Ilahay ha u fududeeyo.